Waxaan guursaday naag Isaaq ah oo ciidagalo ah. Waxaa weeye gabadhaas Nadiiro waan ku qaldamay. 14kii boqolka Qur-aanka Kariimka ayaa iga raalla ahaadeen intii iyo famiilka oo dhan.
Saaki waxaa indheega saaray.
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiiro Naarus inaan aniga dhalay Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah.
Fariid.
Asxaabtida qaaliga, ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay.
Fariid.
Fiican. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeyga, subscribe-ka dhab kusii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhax kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha uu soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo sar adigoo mahsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu dabayaalaa muuqaalkii shalay aan soo gelinay oo ahaa fanaanada canka ah Nadiira Nayruus iyo aabbihii cusbaa oo sheegtay gabadhiisa inay tahay misna baafinaya. Jawaabtay ayada ka bixisay iyo odayga wuxuu yidhi intaba waa soo wada aragnay. Odayga wuxuu yidhi gabadhan aniga ayaa dhalay, Nadiira Nayruus la leeyahay, magaceedan wuxuu ku sheegay Aamino hebel hebel ayuu ku sheegay, hooyadeeda, abtigeeda, ayeeyadeeda iyo waxeeda dhan ayuu soo tiriyey. Ayadana siday ugu soo jawaabtay waa aragteen. Sheegashada waa badatay iyo tiri dad badan oo isoo sheegtaa sanadkan la arkay. Ayadoon waxba ka soo wareeganin, isla odaygii shalay lahaa Nadiira Nayruus aniga ayaa dhalay, waa gabadheeda, Nadiirana waa commercial name oo fanka ayuu ugu baxay, magaceedana waxaa la yidhahdaa Aamina, ayaa isla shalay haddana soo fadhiistay baraha bulshada ama social mediaha, asagoo raaligelin buuxda ka bixiyey oo yiray gabadhaas Nadiiro la leeyahay aniga waan ku khaldamay, gabadheeda ma aha. Misna wuxuu leeyahay 14 caruur ayaa iga maqan, ayada oo keliya ma aha. Wuxuu intaas sii raaciyey aniga naag Isaaq oo cidagala ah ayaan guursaday iyuu leeyahay. Marka warkan dhan meeshuu ka socday iyo meeshuu ka imaaday anaga ma garanayno. Marka hore muuqaalka aan isla daawano.
Ahaatee gabadhaasoo hadda Nadiiro Naadiros, macnaha gabar dad oo 14 wiil iyo sideed gabadhood baa iga maqan oo ay ku jirto gabadh ay ku jirto hooyadana inay Burcad tagantaha lii sheegay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaan ka shaqaynaya. Aniga nin sargaal baan ahay, haddana gobolka Gedo ayaan. Aniga naag reer Dalal eh ma guursanin. Waxaan guursaday naag Isaaq ah oo ciidagalo ah. Waxaa weeye gabadhaas Nadiiro waan ku qaldamay. 14kii boqolka Qur-aanka Kariimka ayaa iga raalla ahaadeen intii iyo famiilka oo dhan.
Wuxuu baleeyahay 14 gabdhood iyo sideed wiilaab iga maqan, markii laisku daro 22 waay, laba fariiq kuratil khadam oo kaamil eh waay oo ilmi ah. 14 oo gabdha iyo sideed wiil markii la isku daro 22 ay noqonayaan. 22-kaasna waa Manchester United iyo Arsenal iska hor yimid waay. Waa laba fariiq khadam oo kaamil ah waay, macnaa kuratil khadam. Marka odayga shalay waxa soo waalay oo social mediaha keenay, ku qasbay inuu yidhaahdo Nadiira Nayruus anigaa dhalay, kuleytaba ma garanayno. Sida shalay ah idin soo sheegnayba, annaga cid ma dulmayno. Odaygan 72 jirka ah ma laga yaabaa in ay qolo ku jirto social media ka shaqaysato ay soo dhiseenoo ay keeneen sheekada, markii ay xumaatayna ay dhaheen haddana raaligelin bixi. Sheekadan waa iska socotaa.
Saaki waxaa indheega saaray.
Haddana waxaan daawanaynaa muuqaalkii uu duqa ku lahaa gabadhan Nadiira Nayruus anigaa dhalay ayaan daawanaynaa, si dadka aan horay u fiirsanin ay u arkaan macnaa.
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyada Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah, abtigeed ayad hooyada dhashayna Cawaale la yidhaah, hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xaliimo Sharwac.
Haa.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Saaki waxaa indheega saaray.
Muuqaalkan wuxuu ahaa kii shalay ama muuqaalkii ugu horeeyay uu soo duubay odayga oo ku lahaa Nadiira Nayruus waa gabadheeda, magaceedan Aamina Sheekh Xasan ayaa la yidhaahdaa. Duqa sidoo warka iskugu dardarooy oo u shigshigooy ayaaba fahmayba meeshii in wax sax oo run ah inaysanba oolinbo, laakiin xoogo waan ka xishoono, nin weyn waay, 70 jir ee duqaan beenuu sheegaya inuu afkeyga soo maro ayaan xoogoo ka xishoonayay. Markii ay muuqaalkaas aragtay Nadiira Nayruus, jawaab degdeg ayay ka bixisay, ayadaaba tirayba waxyaabo fara badan oo markaas ay ugu jawaabtay odayga.
Fariid.
Muuqaaladii ay ugu jawaabtay ama ay ka falcelisay Nadiira Nayruus mid ka mid ayaan soo qaadan doonaa, ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waaba i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid.
Waxay leedahay odaygan anigu waabay dhali karaaba, ma diidanaybo, laakiin ninka ka hoos hadlayo oo odaygan kalifayo horta sida caadada ah Soomaali, ninka markuu ciidan yahay ama dorobal yahay, meel kasta ilmay ku dhalaan, ukumay ku daadiyaan. Intaa cunug laga dhalaa, intaa cunug laga dhalaa, intaa cunug waa iska badan yihiin ilma, waa la iska dhadhalaade. Sidaas darteed ilmihiis xataa ma kala yaqaana macnaa haye.
Fariid.
Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goyso lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee, ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa.
Waxay leedahay xajiyow, haddii lagu soo siray mijinta jaad ay kuu goosay oo gabadhan Nayruus la leeyahay ee fankeeda hore u maray, hees jacayl iyo maxaba intay soo qaaday ooynaysa, dareenka iyo axsaaska kaliya iyada ku jiro ay shacbiga maanta jecel yihiin, ma dhaliili kartid oo ceebka saliin ayaan ahay ayay leedahay. Ninka hoos ka hadlaya odaygan soo shitaaray ee baraha bulshada keenay ku kalifayna inuu muuqaalkan ka duubane, waxay leedahay warniyow magac sameey, nin yar baa tahayo, ee adiga waxaa leedahay la imow oo annaga hana dhaliilin. Marka odaygan ee waa ka hoos baxday, waa ka hoos baxday. Siday wax ka yihiin aniga koleytaba ma aqaan. Waxyaabahan waxay ka mid tahay marka waxyaabaha beryahan kusoo kordhay social media, sidan shalayba ama muuqaalkayga hore kusoo sheegay: isqabqabsi, isbubursi, isweerar, ishajuum, iscay, isceeween. Intaba maanta social mediaheen wuxuu noqday annaga intaas inaan kusoo bandhigno. Sida caadada ahna social mediaha waxaa loogu talagalay in tawaasul, laysku xiriiro, laysku imaado, dad muddo kala maqnay inay isku imaadaan, isku arkaan, sheekeystaan, lays axwaal weydiiyo, layska amuuro qaato. Laakiin annaga waxaan u adeegsanaa waxyaabaha khaldan aan qurux badneen.
Fariid.
Marka waxaan leeyahay, maadaama aan shalay muuqaalkii oo odayga baafinayay gabadhaas Nayruus anigaa dhalay uu lahaa, waan soo gudbanay. Maanta muuqaalkan kale oo raaligelinta bixinaya uu leeyahay gabadhaas oo ku khaldoomay, aniga ma dhalin, inaan soo gudbino waan ku khasbanaya si ay wax uga ogaadaan dadka ku xiran barteeda Dhanaane Media, waxyaabaha xaqiiqada dhabta iyo xaqiiqada jirta si ay u ogaadaan. Macnaa videogaas inta aan soo qaadano kanna aan dhaafno xoogo waa noo suurtageli weysi. Waxaan leenahay sheeka markaan bilaabno inaan dhammaystirnaan rabnaa ee qabyo ugama tegayno. Muuqaalkaygana halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaa idin leeyahay nabadiino iyo noolo kulanto.